Markii 77 jir milyaneer Jabaaniis ah oo lagu magacaabo Kazuki Nazaki uu guursaday gabar 22 sano jir ah oo Jabaaniis ah laguna magacaabo Zaki Sudo. Dadweynihii reer Jabaan oo dhan waxay la yaabeen arrinta arooska lamaanahan. La yaabkii dadweynihii reer Jabaan wuxuu noqday mid xaqiiq ah markii odaygan la dilay 3 bilood kadib arooskiisa. Dambi baarayaashii reer Jabaan oo ayaguna baarayay kiiskan waxaa la yaab ku noqday markii ay arkeen gabadha uu odaygan qabay oo aan ka muuqanin wax murug ah, sidoo kalena iska faraxsan xilligii tacsidiisa loo taagnaa. Haddaba waa kuma Kazuki Nazaki? Maxay ahayd sababtii loo dilay? Sidee ayuu odaygaani ula galmooday dumar gaaraya dhowr boqol oo Jabaaniis ah? Maxay ahayd sirtii ka dambaysay dabinkii uu u dhigi jiray dumarka? Taariikh nololeedkiisa oo kooban waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkan. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow channelka Binu Zaki Baro. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Guys, maantay waxaan idiin wadaa dhacdo ka dhacday dalkaasi Jabaan. Dhacdadan waxay qabsatay adduunka oo dhan iyo weliba dalkaas Jabaan sannaddii 2018-da. Warbaahinta oo dhan ayada ayay qoraysay sannadaas. Dhacdadani waxay ku socotaa odaygan aad muuqaalka uga jeedaan. Waa oday Jabaaniis ah, da'diisana ay ahayd 77 sano, iyo weliba gabadhan oo uu qabay oo iyaduna markaas jirtay 22 sano. Marka koowaad waxaan bilaabi doonaa waa kuma odaygan. Odaygan waxaa lagu magacaabaa Kazuki Nazaki. Wuxuu dhashay sannaddii 1941-dii. Wuxuu ku dhashay magaalo ku taalla galbeedka waddanka Jabaan oo lagu magacaabo Tanabe, khaasatan gobolka Wakayama. Faamilkiisu wuxuu ahaa faamil sabool ah, asaga ayaana dhexda u xirtay sidii uu u badbaadin lahaa faamilka noloshiisa. Waxaa la dhashay toddoba carruur ah, hooyadiis iyo aabbihiisna wakhtigaas way noolaayeen. Markii uu iskoolka dugsiga sare ka qalin jabiyey, halkii uu jaamacad ka bilaabi lahaa, wuxuu ku fikiray inuu ganacsi bilaabo, sidaasna uu faamilkiisa saboolnimada uga saaro. Ganacsigii uu ku haminayey ayuu bilaabay. Waxaa la sheegaa inuu ka ganacsan jiray khamriga, caagadaha la tuuro oo dib loo warshadeeyo, iyo weliba waxaa loo yaqaano kondhomka. Dhammaantood wuxuu geyn jiray guri walba oo ku yaala deegaankii uu markaas deganaa. Haddaba ninkan albaab walba ayuu garaaci jiray si uu u iibiyo alaabtaas uu wato. Waxaa la sheegaa wakhti badan oo adag inay ku qaadatay inuu ninkaani hanti yeesho. Markii dambe waxaa la sheegay inuu u wareegay magaalada caasimadda ah ee Tokyo, halkaas oo ay fursado badan ka jiraan. Markii uu Tokyo tegay, wuxuu bilaabay inuu ka ganacsado khamrigii iyo weliba inuu iibiyo dhulka. Ugu dambayn ninkii wuxuu noqday nin taajir ah, lacag aad iyo aad u fara badan ayuuna sameeyey. Balse nasiib darro, markaas waalidiintiisu way dhinteen intii uu halganka ku jiray. Waxaana xilligaas noolaa walaalihiisa oo keliya. Walaalihiisa ayuuna anfacay. Haddaba odaygani xilligaas ma ahayn nin caana, balse wuxuu ka mid ahaa dadka milyaneerada ah ee reer Jabaan. Wuxuu soo caanbaxay sannaddu markay ahayd 2016-ka, weliba bishii Diseembar. Markaasna waxay ahayd xilli uu soo bandhigay buug uu uga hadlaayay taariikh nololeedkiisa. Buuggaas wuxuu ciwaan uga dhigay ninkii 3-da bilyan oo dollarka Jabaan oo u dhigma 27 milyan oo dollar ku qarash gareeyey 4000 oo ka mid ah dumarka ugu quruxda badan ee dalka Jabaan si uu ula sameeyo galmo. Ninkan ayaa buuggiisa wuxuu uga hadlay qaabkii uu ganacsiga ku bilaabay iyo weliba ujeeddadii uu ka lahaa inuu sameeyo hanti asagoo ku filan. Wuxuuna buuggiisa ku qoray: sababta aan lacagta u sameeyey waxay ahayd inaan soo jiito dumarka kuwa ugu quruxda badan dalka Jabaan. Wayna dhacday, waana sameeyey. Waxaana galmo la sameeyey, ayuu yidhi, dumar gaaraya dhowr boqol iyo weliba ka badan oo Jabaaniis ah. Gabdhahaasna waxay u badnaayeen Gabdho yaryar oo dhigta kollejka iyo weliba gabdhaha ka shaqeeya diyaaradaha ama waxaa loo yaqaano flight attendancy-ga. Markii uu soo saaray buuggiisa, wuxuu noqday nin caana, warbaahinta oo dhanna ay waraysi ka qaadaan, dalkii oo dhan ayaana laga bartay. Xilligaasna da'diisu waxay ahayd 77 sano. Wuxuuna sheegay waxa keliya oo uu nolosha u jecel yahay inay tahay inuu sameeyo galmo, balse uusan jeclayn inuu dalxiis u aado waddamada kala duwan, maadaama asagu uu haysto lacag ku filan. Wuxuuna yidhi: "Weligay ma aadin meel ka baxsan dalka Jabaan. Muddadii aan lacagta samaynayey iyo weliba markii aan lacagta yeeshayba waxaan ku noolaa dalka Jabaan, waxaana ugaarsanayey gabdhaha kuwooda ugu quruxda badan, welibana anigoo lacagtayda ku soo jiidanayo." Sidoo kale warbaahinta horteeda ayuu wuxuu ka sheegay mar walba oo uu arko gabar yar oo qurux badan, sidoo kalena dheer, inuu kula heshiin jiray haddii ay hal habeen la seexato inuu siinayo lacag gaaraysa $4,000, weliba hal habeen oo keliya. Taasina waxay sababtay, ayuu yidhi, dumar badan inay dabinkayga ku soo dhacaan. Mana samayn wax qaldan, ayuu yidhi, ee waxaan sameeyey wixii hobbigayga ahaa oo keliya. Haddaba waxaa dhacday mar kale oo waraysi laga qaadayay sannaddii 2017-da bilowgeeda inuu sheegay xilli xilliyada ka mid ah gabdhihii uu la haasaawi jiray mid ka mid ah inay gurigiisa ka xadday lacag kaasha iyo weliba dahab gaaraya 60 milyan oo lacagta Jabaan ah, una dhigmata $550,000, balse gabadhaas la xidhay. Gabadhii markii maxkamadda lasoo istaajiyeyna asagu uu iska fasaxay, wuxuuna sheegay $550,000 inaysan agtiisa waxba ka ahayn oo ay la mid tahay warqadda uu saxarada iskaga tiro oo kale. Haddaba markaas ayuu ninkan wuxuu soo jiitay dumar aad iyo aad u fara badan attention-kooda. Dumarkaasna waxaa ka mid ahaa gabar lacagta iyo magacaba ku waalan, magaceedana la yidhaahdo Saki Sudo. Waxayna ku nooleed gabadhaas magaalo lagu magacaabo Sapporo. Waxay ka soo jeeday family middle class ah, balse ayadu waxay doonaysay inay mustaqbalka lacag iyo magacba samayso. Waxaana la sheegaa xilligii ay iskoolka dhiganaysay inay ahayd mid aan ardayda la hadlin, sidoo kalena keligeed socoda. Ardaydiina waxay ku tilmaameen inaysan waxbarashada ku fiicnayn. Haddaba iskoolka marka ay ka qalin jebisay gabadhan, waxay degtay meel ka madax bannaan faamilkeeda, waxayna gashay machad lagu barto make up-ka. Xilliga habeenkiina waxaa la sheegaa inay jirkeeda ka ganacsan jirtay, welibana ayadoo hoteelada ugu tegaysa ragga milyaneerada ah ee reer Jabaan kuna noolaa deegaankaas. Markii ay raggaas u tegaysana waxay iska dhigi jirtay shaqaale caafimaad, maadaama aan laga ogolayn dalka Jabaan dumarku inay jirkooda ka ganacsadaan, sidoo kalena ay tahay sharci darro. Balse ayadu waxay iska dhigi jirtay shaqaale caafimaad, sidaas ayayna hoteelada milyaneeradu ay degan yihiin ku geli jirtay. Intaas oo dhanna waxay u samayn jirtay si ay lacag u kasbato. Hooyadeed markii ay soo wacdana waxay ku dhihi jirtay: "Hooyo, waan shaqeeyaa, magaalada meel ka mid ah ayaana degganahay." Waxaa dhacday haweenaydan markii ay maqashay odaygan milyaneerka ah oo welibana lacagtu agtiisa ay waxba ka ahayn, balse markaas ku nool magaalada Tokyo, in ay u soo dhaqaaqdo dhankiisa, maadaama ayadu ay doonaysay lacag, magac iyo weliba quruxba. Waxaana la sheegay haweenaydan jirkeeda inay ku samayn jirtay isqurxin fara badan, haddii ay noqoto make up iyo weliba haddii ay noqoto qalliin, si ay ugu ekaato gabar soo jiidasho leh. Waxaa dhacday ugu dambayn safar ayay u soo aaday magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan. Markaasna ujeeddadeedu waxay ahayd sidii ay u kasban lahayd lacag iyo magac oo keliya. Sidoo kalena target-keedu markaas wuxuu ahaa odaygan lagu magacaabo Kazuki Nazaki. Markii ay timaaday magaalada Tokyo, waxaa la sheegaa ugu dambayn inay ku kulmeen ayada iyo ninkan airport-ka magaaladan sannaddii 2017-da bilowgeeda. Markaasna warbixinadu waxay sheegaan in ayadu ay ogaatay inuu ku sugan yahay airport-ka, xilligaasna ay isku diyaarisay Ayraboorka inay kula kulanto. Odaygan markii uu arkay gabadhan, isla markiiba wuxuu u qaaday dareen jacayl, mana uusan u muuqan inuu ula dhaqmi doono sida gabdhihii kale uu ula dhaqmi jiray. Waxaa la sheegaa ayada inuu ka codsaday inuu guursado, welibana ay noqoto xaaskiisa, maadaama xilligaas uu jiray da'da 77 sano. Waxaana la sheegaa xilligaas inuu doonayay oo keliya haweeney garabkiisa joogta ilaa inta uu ka dhimanayo. Ayadana xilligaas waxay jirtay 22 sano oo keliya. Da'dooda xilligaas waxaa u dhexaysay 55 sano, waana mid waaliya markii ay dhagahagu maqlaan. Haddaba haweeneydan ujeedkeedu xilligaas waxay ahayd odaygan lacagtiisa inay dhacdo, balse asagu wuxuu u malaynayay ayaduna inay doonayso inay mustaqbal la dhisto. Ninkan waxaa la sheegaa noloshiisa laba mar oo keliya inuu guursaday, labadii haween oo uu guursadayna inuu furay, weligiisna uusan wax dhalin. Keliya waxaa la sheegaa inuu haystay ey uu aad iyo aad u jecel yahay, welibana lacag badan uu ku bixiyo daryeelkiisa. Haddaba haweeneydan ayay ugu dambeyn isguursadeen sannaddii 2018-da bishii Febraayo. Markaas ayaa waxay warbaahinta qabsaday arooskooda, waxaana la arkay odaygii caanka ahaa oo milyaneerka ahaa inuu guursaday gabar da'deedu aad iyo aad u yar tahay. Dadka inta badanna waxay dhaheen gabadhan yar odaygan ma rabto ee waxay rabtaa lacagtiisa oo keliya. Balse asagu warbaahinta wuxuu ka sheegi jiray gabadhan yar inay asaga jeceshahay, asaguna uu ayada jecel yahay, dareenka jacaylkana ay isku guursadeen. Balse arrimuhu sidaas ma ahayn. Waxaa dhacday markii ay isguursadeen 2 bilood kadib, eygii uu aad iyo aadka u jeclaa habeen habeenada ka mid ah in uu nabar ku soo boodo. Eygu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qaylinaya, odaygaanna wuu fahmi waayey meesha laga hayo eygan. Kadibna wuxuu ugu wacay dhakhtarka xayawaanada. Dhakhtarkii markii uu fiiriyey eygan, wuxuu ogaaday eyga inuu sumaysan yahay, balse sunta nooceeda ayuu ogaan waayey dhakhtarkii. Waxaana la sheegaa eygii ugu dambayn naftu inay ka baxday asagoo rafanaya. Odaygaanna aad iyo aad ayuu uga xumaaday geerida eygiisa. Waxaana dhacday eygii markii uu baktiyey odaygan inuu u wacay dad badan oo saaxiibadiisa, welibana asagoo u dhigaya tacsi sidii qof bini'aadana oo kale. Waxaana la sheegaa odaygan eygaas inuu ka jeclaa xitaa faamilkiisa, walaalihiisa. Waxaa dhacday 18 maalmood ka bacdi eyga geeridiisa, odaygan habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii Mey sannaddii 2018-da, 3 bilood kadib arooska asaga iyo xaaskiisa, odayga laftigiisa nabar ayaa ku soo booday. Markaas asaga keligiisa ayaa ku jiray qolkiisa oo ku yaalay dabaqa labaad. Xilligaasna waxaa guriga kula sugnaa gabadhan xaaskiisa ah iyo weliba haweeney da' ah, haweeneydaas oo muddo 34 sano ah odaygan gurigiisa ka shaqaynaysay. Gabadha iyo haweeneydan waxaa la sheegaa inay joogeen qaybta hoose ee guriga odaygan markii uu ku rafanayay qolkiisa. Ugu dambayn waxay maqleen dhawaq aad iyo aad u weyn oo ka yeeray qolkiisa. Waxaa la sheegaa inay u dirtay haweeneydan shaqaalaha ah, kadibna ay ku tiri, "Bax soo fiiri waxa ku dhacay." Haweeneydan markii ay gudaha soo gashay, waxay aragtay odaygan oo qaawan oo weliba markaas rafanayo, aad iyo aadna u qaylinayo. Waxaa dhacday inay u wacaan dhakhaatiir iyo weliba booliskii, balse nasiib darro intii booliskii aysan soo gaarin iyo weliba dhakhaatiirtiiba, nafta ayaa ka baxday odaygan. Haddaba booliskii markii ay imaadeen guriga odayganna ay arkeen meydkiisa, baaritaanno ayay ku sameeyeen. Sidoo kalena waxay fureen kaamirooyinka ku xidhan guriga odaygan, waxaana la arkay keliya haweeneyda uu qabo iyo weliba haweeneydan kale oo shaqaalaha ah maalintaas inay guriga joogeen, gurigana ay galayeen kana soo baxayeen, qof kalena uusan la joogin odayga. Haddaba xilligaas ma aysan ku haynin wax caddayna. Odayga ayaa waxaa la baaray meydkiisa.
Dhakhaatiirtii meydka baartayna waxay sheegeen odaygan inuu cabbay daawo lagu magacaabo stimulants, daawadaas oo qofka dhiiggiisa aad iyo aad u kicinaysa ilaa ugu dambeyn bareesharka dhiigga uu maskaxda ku furo. Haddaba markaas booliska su-aasha taagan ayaa waxay ahayd: waa maxay sababta uu odaygani daawadaas u cabbay, maadaama uusan awood u lahayn jirkiisu inuu xakameeyo? Baaritaanno markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday odaygan weligiis inuusan isticmaalin daawadan, balse xilligan ay ahayd xilli si ku talagalah loo siiyey. Maalintii odaygan tacsidiisa la dhigayey waxaa la arkay haweeneydan uu qabo oo aan murugsanayn, welibana taleefankeeda iska isticmaalaysaa, dad kalena la hadlaysaa, wejigeedana ma uusan ka muuqan wax murugo ah. Taasina waxay dambi baarayaasha ku dhalisay inay haweeneydan ka shakiyaan, welibana baaritaanno hoose ay ku sameeyaan. Haddaba haweeneydan xilligaas boolisku kuma aysan haynin caddayn toos ah oo ay ku soo xidhi karaan. Wax walbana way inkirtay, xitaa waxay diiday inay interview bixiso. Markii odaygan uu dhintay kadib, hantidii oo dhan ayada ayaa maamulaysay, waxaana la arkay haweeneydan oo dalka marna ka baxaysa, marna ku soo laabanaysa, welibana dalxiis ayay u aadaysay waddamada kale ah Talyaaniga, Singabuur, Faransiiska iyo weliba Switzerland. Markii ay safarkaas aadaysana lacag aad iyo aad u fara badan ayay kala bixi jirtay akoomada shirkadihiisa. Haddaba dad ka mid ah odaygan faamilkiisa, welibana walaalihiisa, waxay booliska u sheegeen in haweeneydan ay soo xiraan, maadaama lacagtii oo dhan ayadu ay dhammaynayso, sidoo kalena ay shaki ka qabaan inay ayadu dishay. Waxaa dhacday haweeneydan dhallinyarada ah sawiraanteeda iyo weliba warbixinteeda inay qabsadaan warbaahinta dalka oo dhan, maadaama dadka inta badan farta ay ku fiiqayeen in ayadu ay dishay odaygaas iyo eygiisa, lacag darteedana ay u dishay. Waxaa dhacday kooxaha dambi baarista inay soo ogaadaan haweeneydan iyo weliba odayga in maalmihii u dambeysay noloshooda khilaafaad uu ka dhexeeyey, welibana ayadu ay ka dalbanaysay inuu furo. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday haddii odaygan uu furi lahaa dhaxalkiisa inaysan waxba ku lahayn, balse haddii uu dhinto hantidiisa oo dhan in ayadu ay la wareegayso, taasina ay sababi karto inay odaygan disho inta uusan furin ka hor. Boolisku markii ay warbixintaas heleen, warbixin kale ayaa u soo dhacday. Warbixintaasna waxaa u soo diray qolyaha ayraboorka, waxayna sheegeen haweeneydan inuu u jaran yahay tikid ay ku aadayso magaalada Dubay, sidoo kalena qorshaheedu uu yahay in aysan soo laaban 6 sano kadib. Markaas boolisku waxay ogaadeen haddii haweeneydan ay dalka ka baxdo in aan mar dambe dib loo arki doonin, sidoo kalena ay doonayso inay baxsato, maadaama ay ogaatay baaritaanna inay ku socdaan. Sannaddii 2021-da bilowgeeda ayaa laga soo qabtay gurigii ay ka degganayd magaalada Tokyo. Xabsiga ayaana la soo dhigay, taleefankeeda ayaa laga qaaday. Markii la baarayna waxaa la ogaaday haweeneydan Google-ka inay ka raadisay daawada lagu magacaabo stimulants, daawadaas oo ahayd daawadii laga helay odaygan markii uu dhintay kadib jirkiisa. Kadibna waxaa dhacday boolisku inay soo ogaadaan haweeneydan inay la xiriirtay nin burcada oo daawooyinkan iibin jiray. Ninkii ayaa la soo qabtay, asaguna wuxuu sheegay haweeneydan inay ka dalbatay in uu daawadaas u keeno, lacag badanna ay siinayso, asaguna daawadaas uu u keenay. Haddaba markii boolisku warbixintaas oo dhan ay heleen, haweeneydan waxay diiday inay qirato dembigeeda, waxayna sheegtay marnaba odaygaas in aysan ayadu dilin, balse asagu uu isticmaali jiray daawadan. Markii la weydiiyo waa maxay sababta uu isticmaali jirayna, waxay ku jawaabtay ma garanayo sababta uu isticmaali jiray. Haddaba haweeneydan ilaa iyo maantay lama xukumin. Odaygaas dilkiisana waxaa ka soo wareegay 6 sano, ayada markii la xirayna waxaa ka soo wareegatay 3 sano. Ilaa iyo hadda kooxaha dambi baaristu waxay wadaan inay soo saaraan caddayntii ugu dambeysay oo haweeneydan lagu xukumi lahaa.
Maalintii lasoo qabtay ilaa iyo maantana warbaahinta inta badan ayada ayaa haysataa, welibana dalka Jabaan. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlaynay qisadan la yaabka leh iyo weliba odaygan sida la yaabka leh dumarka u geli jiray, balse asagana ugu dambeyn ku dhacay dabinka gabadhaas yar oo welibana u dishay lacag darteeda, halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor wixii kugu la yaabka badnaa oo aad ku aragto qisadan. Muuqaalkana ha ka iloobin inaad like garayso, sidoo kalena fiidiyowga aad noo share garaysaan. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.